Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xulka Wararka, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada saaka wararkeena kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, oo xalay ila wareegeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, islamarkaasina ay gudaha u galeen dhammaan xarumihii dowladda. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa saaka waa sidee xaaladda guud ee magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya, halkee ayay ku sugan yihiin ciidanka Jubbaland. Macluumaadkii iyo xogihii ugu dambeeyey ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey wasiir Janan oo ah taliyaha guud ee amniga gobolka Gedo oo cafis u fidiyey ciidanka Jubbaland ee la dagaalamay, iyo Janan uu ku dhawaaqay inuu ka shalaynayo dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee Soomaaliya. Waan idiin soo gudbin doonaa. Si lamida waxaan idinla wadaagi doonaa macluumaadkeenana ku daawan doontaan haddii rabweyne laga helo wararkii iyo xogihii ugu dambeeyey. Jubbaland maxay ka tiri dagaalkii Beled Xaawo? Xogo dheeri ayaan idinkaga heenaa. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xasaasi ah ayaanu idiin soo gudbin doonaa haddii Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada saaxiibayaal. Saakay waa subaxnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 30-ka bisha Julaay sanadka 2025. Wararkeena ayaanu gudageli doonaa. Aan ku bilaabno wararkeena saakay, isla markaasina ugu horreysiino wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Beled Xaawo. Wararka saaka naga soo gaaraya magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku waramaya in xaaladda magaalada ay tahay mid degan kadib saacadii lasoo dhaafay dagaallo aada u qaraar oo dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland, kuwaasi oo kusoo idlaaday guulo ciidanka qaranka ay ka gaareen dagaaladaasi oo sababay in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay qabsadaan meelo kamid ah degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo iyo sidoo kale aan idhaahda guud ahaan degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay in ciidamadii Jubbaland ay ka saaraan gebi ahaanba magaalada, waxaana la arkayay muuqaalo iyo sawiro lagu baahiyey waqti dambe oo xalay ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo si buuxda u maamulaya gacan ku-haynta degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa tani ay muujinaysaa guusha ay dowladda Soomaaliya ay ka gaartay dagaalka gobolka Gedo in ay bilow u tahay. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland ayaa ku diriiray degmada Beled Xaawo maalmo ka hor. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa laga saaray xarunta degmada, laakiin ciidanka dowladda oo muddooyinkii ugu dambeeyey gurmad ka helaya dhinaca iyo Muqdisho, islamarkaasina ciidamo lagu geenaya xira UK, ayaa lasoo warinaya in gurmadkoodu uu sababay inay la wareegaan habeennimadii xalay ahayd degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba la wareegidda degmada Beled Xaawo kadib, wararku waxay sheegayaan in ciidamadu ay dhaqdhaqaaqyo ay gebi ahaanba isugu firaarinayaan gobolka Gedo ay bilaabeen, iyaga oo hadda qorsheynayo inay kaga sii gudbaan degmooyinka kale ee gobolka Gedo. Sargaal u hadlay ciidanka dowladda Soomaaliya ee qabsaday degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa ku dhawaaqay in ay hadda ka shaqeynayaan gebi ahaanba gobolka sidii looga dulqaadi lahaa xubnaha hoostaga waxa uu ugu yeeray maamulka fadhiyo Kismaayo ee uu hogaamiyo eedeysane Axmed Madoobe. Siduu isagu hadalku dhigay, waxa uu yidhi: "Hadda wixii ka dambeeyo waxaan u jihaysan doonaa magaalooyinka kale ee uu gacanta ku hayo eedeysane Axmed Madoobe. Eedeysanaha waanu soo qaban doonaa. Labada magaalo ee dhiman ayaa noo harsan, waanu u dhaqaaqi doonaa kadib la wareegitaankeena degmada Beled Xaawo," ayaa uu yidhi sargaal u hadlay ciidanka Janan oo warbaahinta kasoo muuqday. Haddaba sargaalkan hadlay oo markaasi kamid ah saraakiisha sarsare ee ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolka Gedo waxaa lagu magacaabaa Generaal Aadan Dhafoore. Waa taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Gedo, waxaana uu ka falcelinayay guushii laga gaaray dagaalka degmada Beled Xaawo. Wacd ayuuna ku maray in Axmed Madoobe lasoo qaban doono. Haddaba dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dagaalkii labaad waxay la gelaysaa Axmed Madoobe, iyadoo la xasuusto dagaalkii ka dhacay Raas Kamboni oo Axmed uu kaga adkaaday dagaalkaasi dowladda federaalka. Laakiin hadda waxaanu arkaynaa wax ka duwan wax walba, waxaana markaan dowladdu ay soo dagaal gelisay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo ka adkaaday marka la eego dagaalka uu la galay Axmed Madoobe bilowgiisa. Dowladda ayaa la dheshay kaarta cajiib ah marka la eego Axmed Madoobe, iyada oo ciidankiisu ay mid mid u kala furfurtay, kadibna markii ay ciidanku kala furfurtay awood ay ku muquunisay intii yareed ee ciidanka ee soo hartay. Waxaa lasoo bandhigay hub iyo sidoo kale saanad ciidan oo laga qabsaday Jubbaland, waxaana kamid ah gadiid dagaal. Gaarigan ayaa kamid ah oo ciidanka qaranka ay ka qabteen Axmed Madoobe. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan in xaaladda magaalada saakay ay degan tahay. Magaalooyin kamid ah Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa laga taageeray la wareegidda ciidanka qaranka Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Haddaba daawada, sidee ayaad u aragtaa in degmada Beled Xaawo ay la wareegaan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xaaladda magaalada oo shantii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalo ay ka socdeen inay saaka ay tahay mid degan? Aragtidaada wax dhisaysan ugu reeb qaybta hoose ee faallada dadweynaha. Geesta kale, wasiir Janan muxuu ka yidhi dagaalka degmada Beled Xaawo? Haddaba wasiirkii hore ee amniga Jubbaland ahna taliyaha amniga ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo goor dambe oo xalay ah muuqaal iska soo duubay ayaa wuxuu ka hadlay dagaalkii degmada Beled Xaawo. Haddaba wasiir Janan waxa uu shaaca ka qaaday inuu cafis u fidiyey dhammaan ciidankii ka qayb qaatay dagaalkii ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Janan waxa uu yidhi isagoo ka hadlayay dagaalkii Beled Xaawo, cafis ayaan u fidinay ciidankii Jubbaland caawa laga bilaabo. Isagoo xalay hadlayay ayuu sidaas yidhi isagoo Beled Xaawo joogo. Waxa uu hadalkiisa ku daray Janan, waan ka qoomameynayaa dagaaladii ka dhacay degmada Beled Xaawo. Waxa uu sheegay in khilaafka kala dhexeeya dowladda Itoobiya iyo Kenya oo xuduud la leh gobolkan waa uu ka hadlay. Macnaha wuxuu ka hadlay, aan iraahde, Janan shaksi ahaan kama hadlayno dowlad Soomaaliyeed, isaga khilaafka kala dhexeeyo Itoobiya iyo wuxuu ka hadlay dowladda federaalka. Marka aan iraahde Itoobiya iyo dowladda Kenya. Marka waxa uu duray sidii ay juhdi ugu bixiyeen, ay u taageereen ciidanka Jubbaland iyagoo kasoo horjeeda dowladda Soomaaliyeed. Marka wasiirkii hore amniga Jubbaland marka isaguna waa uu hadlay. Mas-uuliyiinta gobolka Gedo dagaalkan guulo waaweyn ayay ka sheegteen. Xaaladda gobolka Gedo saakay way degan tahay. Marka si guud maamulka Jubbaland muxuu ka yidhi dagaalkan? Waa uu cambaareeyey qorshaha ay dowladda federaalka Soomaaliya ay kula wareegtay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo ka mid ah maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Haddaba guddoomiyaha gobolka Gedo ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sharaxaya qaabkii ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku galeen degmada Beled Xaawo iyo dhab ahaanshaha cidda ku sugan xilligan degmada Beled Xaawo.
Weli waa mahadsantaha adeer. Ilaahay baa noo fududeeyey oo noo sahlay, Ilaahay baana ku mahadsanaa. Dagaalkuna gelinka horena dagaal baa dhacay oo ay isku dayhayeen ayaga wufuud iyo qalab meesha tagahayay inay carqalateeyaan oo diyaarado wadeen. Kadibna ciidamada iska soo dhiibay badan oo maalmahanba iska soo dhiibahayay. Marka galabta haddana dagaal kala dhacay maqribadii ku dhow. Insha Allah ilaahayna wuxuu qadaray in ay gacantooda ka baxdo. Nimankii mas-uuliyiintoodana marka horeba Mandheeri deganaayeen oo ay ciyaalka ka dhigahayeen oo lahaayeen dagaalka gala. Marka Mandheerahoodii bay aadeen. Dhalinyarada kalena dee magaalada iska dhexgeli doontaa ee waddankoodii bay joogaan oo ciduna hadda cayrsan maysaan u malaynhayaa. Waanan la hadalnay oo waxaan ugu baaqnay inay dowladooda u yimaadaan oo isa soo dhiibaan.
Askarta maanta isa soo dhiibtay oo ka tirsanayd Jubbaland tiradooda ilaa iyo misay gaaraysaa, guddoomiye?
Wallahi waxay harayba dee way isdhiibayaan, way isdhiibaan. Hadda isdhiibiddu way socotaa, laakiin qoladaad ka hadlayso kuwii maanta galabta hadday yihiin 100 nin bay ahaayeen. Ma garanaysaa, oo hal reer ah, reer reer bay dadku iska ahaayeen, hal reer oo reer Xuseen la yidhahday ahaayeen. Ayagaana fududeeyey oo dagaalkii galab dambe dib u qaaday oo ka mid noqday, ka qayb noqday dagaalkii dib nimanka magaalada looga qabanayay, maadaama ay dhinacooda jireen oo ay garanhayaan xumaantooda iyo dhibaatada iyo waxay dadku ku hayeen. Marka ayagana waa mahadsan yihiin, waanaan u mahad celinaynaa inay dowladdoodina u yimaadeen, dagaalkiina ka qayb qaateen nimanka cunaqabata iyo dhibaatada ku hayay degmada looga.
Hadda Beled Xaawo yaa jooga oo gacanta ku haya? Halkee ayayse joogaan hadda ciidamadii Jubbaland? Mise waxaa leedahay wax ka haray ciidankii Jubbaland ma laha oo Beled Xaawo ku sugan?
Mame, wax ka haray oo ku sugan ma jiraan oo meel lagu ogyahay iska kala carareen. Marka alxamdulilah, ilahay baa ku mahadsan, dowladda aad si buuxda gacanta ugu haysa.
Waaya, dagaaladan in muddo ay socdeen, weliba maanta maalinkii lixaad ayay ahayd. Khasaaraha guud maxaa laga ogayaa, dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray?
Wallahi khasaare wuu jiraa. Dagaal khasaare la-aan ma ahaanayo. Midka hadda u dambeeyo magaalada lagu qabsadayna dee weliba degdego lama sheegi kara khasaarihiisa iyo wixiisa, oo xilli dhow buu soo gaaray hameennimo ah. Kuwii horena dee khasaarahoodu waa idaacaduhu way ka warhayeeno, hadba maalinba wixii dhaca way ogaayeen. Marka khasaare la-aan ma ahaanayso. Khasaaraha ugu badan oo laakiin dhacay waxaa weeye waa kan dadka shacabkaa gaaray oo qaxa leh oo Dee kaash kama shaqeeyo, lacag kaasha ma taale, waxaa laga dansaday shirkadihii. Marka dadka iyagoo mobayladooda lacagtooda ku watay ciyaalka caanaha u gadan waayeen. Niman tuug ah oo weliba nacasnimo ay ka muuqato tuugtooda yaa helay oo cadow ah. Marka qaxaas dadka gaaray iyo dhibaatada dadka gaartay baa ugu badnaa. Geeridu ma badnaa dhinacyada dagaalamahaya, laakiin dhaawacyo badan baa jira. Intii la dagaalamahayana waxunbaa dhimanaya. Marka sidii dagaalkuu socday Ilaahay wuu fududeeyey. Kan caawa weli tirakoobkiisa ma hayn.
Laakiin tirada guud maxaa nagala wadaagi kartaa, dhimasho iyo dhaawac?
Wallahi kow laba ma dhihi karo, waa in la ogaada kartaayo. Kolley waa la sheegi doonaa, waa la ururin doonaa marka dagaalka lasoo afjaro. Wixii meesha ka hanti gubataa, guryo burburay baa jira, wax badan baa jira oo dadka gaadhay marka.
Guddoomiye, dad baa lagu kor dagaalamay oo dhiigoodii la daadiyey, qaarkood la qaxiyey. Yaa mas-uuliyaddaasi qaadaya?
Wallahi mas-uuliyadda waa iska caddahay. Waxaa qaadaysaa cidda dagaalka mar walba qaadaysay, kusoo duushay, xeryaha ka dhex samaysatay, ciidamadii dowladda la diriraysa, isgaarsiintii ka jartay, korontadii ka jartay, biyihii ka jartay. Waxaasoo cadownimo ah dadka ku sameeyey baa mas-uuliyadda qaadaya. Ayagana Ilaahay baa ku ciqaabay cadownimadoodii oo dee waa kuwaa jabay oo cararay wey. Awalba waxgal ma ahayn.
Waay.
Marka mas-uuliyadda lama leh, lama leh, qolaa leh.
Beled Xaawo nabad bay ahayd, waxay ka tirsan tahay Gado. Tegitaankii Cabdirashiid Janan ayuu dagaalkan ku qarxay. Markasoo lama oran karo dowladda ayaa qaadaysa dadkii halkaasi waxyeeladu ay kasoo gaartay?
Maya, wallaahi dowladda dee ciidankeeda meesha way joogeen. Cabdirashiidna waa u tegey, inuu dagaal qaadi lahaana cidima oga. Marka saad la socotaan, diyaaradiisii asagoo weli ka degin baa dagaal lagu bilaabo oo ku tegay meesha. Marka nin deegaanka kasoo jeedo oo mas-uul u ahaa hadduu tegayna, hadee inuu dagaal u tegahaye ma ahayn, in lala dirira ma ahayn. Waxay ahayd in wadahadal laga sugo oo bal wuxuu la yimaado la arkay ahayd. Marka badaxa hadday nabad helaysaa, insha Allah, hadday nabad buuxda helaysaa oo gacanta dowladda ku jirtaa. Nabad ma haysan awal.
Taliya Cabdirashiid Janan iyo ciidamada dowladda muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa saldhig u ah xere UK oo banaanka ku taalla. Hadda caawa oo aad ila hadlaysa halkay joogaan?
Wallahi UK way joogaan oo dee waa xeradii weligoodba ciidanku ay joogi jireen oo magaalada laga difaaci jiray weeye. Hadday ka tagtana dee magaalada daafiheed oo dhan ayaga hadda jooga. Xarun ay nimankan joogeen, immigrationkii, xaruntii degmada, saldhiggii booliiska, meelahay deganaay oo dhan ayagaa jooga. Magaaladoo dhan ayagaa roondaynhayo, amnigeeda sugaya, ciidamada dowladda jooga.
Hadda askartan isa soo dhiibtay ee 100-ka tiradooda aad ku sheegtay ee Jubbaland ka tirsanayd, sideed baa rabtaa inaad u qaabeysaan? Maxaad doonaysaan?
Wallahi askarta waa askar dowladoodii bay u yimaadeen, askar dowladeed bay noqon doonaan. Ciidamada ay u yimaadeen bay ka mid noqon doonaan. Xuquuqda ciidamadaas ay leeyihiin bay heli doonaan. Ka horna kuwa ka badan baa isa soo dhiibay, waxaweyana 100 noqona, 50, 30, 40. Isdhiibiddu way socotay. Nin kastoo isdhiibayna dee dowladdiisiba u yimid, ciidankiisiba kusoo biiray, xuquuqdii ciidan uu lahaa buu yuu helahayaa oo dowladda ka helayaa. Asna waxaa laga rabaa waajibkii ciidannimoa laga rabaa oo lagu lahaa, wixii xaqa lagu lahaaba laga rabaa. Marka lama dayici doono insha Allah. Asaga iyo kuwa isa soo dhiibi doono hadda jabay oo kuwa jabay ka imaan doonaba lama dayici doono, dowladdoodii u imaanaya.
Ciidanka maanta isa soo dhiibay iyo kuwii ka horeeyeyba waxaa la sheegayaa, guddoomiye, inay yihiin ciidamo dowladeed oo aysanba ahayn ciidamadii Jubbaland ay lahayd oo horey ay ugu sugnaayeen Beled Xaawo.
Ma waxaas horta ma jiro. Jubbaland horta muddo kooban bayba meesha wax ka abaabulatay. Ciidamo beeleed bay ahaayeen dadka meesha joogay oo qaab beeleed u joogay meeshay ahaayeen. Dhowrkii bilood u dambeysay Jubbaland ku dhex jirtay abaabulasay. Ciidan hadda hadday intay isku geysatay meel geysatay oo ciidan Jubbaland la yiraahdo ku tababaratay oo qaab ciidan u dhisanba ma jirine, reero meelada degan bay iyay sheegsheegatay ku tiri mataqaanaa Jubbaland baa tihiin bay ku yiraahdeen. Waxna way u balbalqinhayeen mataqaanaa tasiilaada oo aan badnayn. Marka ciidan hadda Jubbaland oo la yaqaanaba ma jirin. Reer hebelo halkaas degan baa la rahaa nala dagaalamo, annagana raaca, mushaar baan siinaynaa, waxaas wax saas ahayd. Marka horeba qorshe khaldan buu ahaa. Marka ma jiro ciidan dowladeed oo isa soo dhiibahayo. Ciidan dowladeed oo ciidan dowladeed isu dhiibahayo waa sax maaha. Arrintaas waa waxba ma jiraan.
Diyaaradaha maanta tegay Beled Xaawo wafuuddii ay wadeen maxaa nooga sheegi kartaa, ayay ahaayeen?
Wallahi waxay ahaayeen xildhibaano iyo jananay wadeen. Ciidamadaas ciidamo beelodyada ah oo hadda dowladda kasoo horjeeday oo Jubbaland ay abaabulatay jifo ka mid ah ay u socdeen oo dowladda usoo dirtay. Xildhibaankoodii iyo janankoodii bay ahaayeen.
Marka ayagana Ilaahay baaba fududeeyey oo iyadoo in wax laga yeelay inaan laga yeelin aan la gaarinba dee si nacasnimo ay u jabeen nimanku.
Ma waxay ahaayeen dad u socday waan waan inay dhinacyadu ay ka dhex bilaabaan?
Saas wey, ha, waxay u socdeen ciidamo beeleedyo meesha jooga beel ka mid ay u socdeen inay dowladda ku xiraan oo ay dagaalka ka baxaan sida beelahan kale ay uga soo baxahayeen oo kuwii maanta yimid iyo kuwii ka hor imaanayayba.
Dagaalkan u dhexeeya dowladda iyo sidoo kale Jubbaland ma cusba. Sanadkii hore weliba dabayaaqadiisii Raaskambooni wixii ka dhacay ayaa la xasuusan yahay. Haddana Beled Xaawo ayay taagan tahay. Cabsi kale ma jirtaa oo dagaal uu kaga qarxi karo gobolka Gedo?
Maya, cabsi dambe Raaskambooni iyo Gedo way kala duwan yihiin. Marka cabsi Jubbaland laga qabo oo dambe ma jirto. Oon u malaynayna inay halkan dagaal ka samayn karaan. Marka waa laga fiyow yahay kaas hadda. Waa cabsi ma jirto, umana malaynayo inay suurtageli karto mar kale haddayba si bogto intaan ugu.
Maxaa la isugu kor baabi'inayaa wiilal Soomaaliyeed oo labadii dhinac u kala dagaalamaya? Khilaafka jira miyaanan lagu dhamayn karin wadahadal iyo sidoo kale isqancin?
Wallahi dee khilaafku waad og tahay oo dee isqancin iyo wadahadalna way socotaa, laakiin dee Soomaaliya khilaaf baa kasoo jira sidaasoo kale un maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe iyo wuxuu halkaas salka ku haya weeye. Marka wax hadda dadka deegaanka iyo nabadoonada iyo ay wax ka tari karaan maaha, waa dagaal siyaasadeed wey dagaalku. Marka insha Allah hadduu afjar mahaya midka Gedo, waxaan u malaynaynaa in halkiisa hadda gacanta lagu hayo.
Qorshaha dowladda ay ka damacsan tahay gobolka Gedo maxaa weeye? Waxa huursan maxaa nagala wadaagi kartaa?
Wallahi qorshaha dee dowladda gobolka ay ka damacsan tahay waa inuu gobolku ka mid noqdo gobolada Soomaaliya oo nabadda ah oo amniga ah oo ma garanaysa tasiilaadka dowladda la gaarsiinayo oo dowladda ka shaqaysa wey. Waa intaas. Hadday intaas timaadaan dee Jubbalandna waxay xaq u leedahay oo inay halkan ka shaqaysa ah, iyaduna way soo noqon doontaa, way imaan doontaa oo waxaan rajaynaynaa nidaamka hadda jira nidaam aan ahayn inuu yimaado. Kaasna waa soo dhaweynaynaayo dowladduna raalli bay ka tahay inuu nidaam kala yimaado midkaan sharci darradaan ahayn. Markaasna waxay xuquuq Jubbaland u lahayd waa looga ogoliyo gobolka iyo shaqooyinkay leedahay.
Ma Jubbaland ka madax bannaan midda Kismaayo ka dhisan ayaa rabtaan in laga dhiso Garbaharey ama gobolka Gedo si guud?
May, si guudba Jubbaland hadda jirta aan ahayn baan rabnaa inaan ka dhisno haddii Ilaahay yiraa.
Waddan noocee ayaa u maraysaan marka?
Wallahi wadda caadi aan u maraynaa. Dadka ayaga dooranaya waxooda waa loo fududayn doonaa, iyaga madaxdooda doonan doono. Madaxda hadda joogto way ka tegi weyda dadka 13 sana la joogaan, siday rabaan bay mataqaanaa isu magacaabaan oo sameeyaan. Sharciyadii bay inta farfaayaan oo bedelaan oo wax ka bedelaan, dastuurkii bay dib isu dooranayaan. Marka waxaan rabnaa Jubbaland sharci ahoo isdoortay oo dadku la yimid, wakti koobanna leh oo la yaqaan waktigay shaqaynayaan. Hadda taan waktigay shaqaynaysa lama yaqaan, marka waktigu ka dhammaan doonaan lama oga, goortay dadka ka tegayaanna lama oga. Marka waxaan ka fikiraynaa waxaa weeye Jubbaland waqtiyaysan oo la yaqaana intay dadka la joogayaan iyo waxay qabanayaan iyo intay joogayaan.
Jubbada Dhexe Al-Shabaab ama argagixisadii ayaa gacanta ku haysa, Jubbada Hoosena Axmed Madoobe ayaa gacanta ku haya. Ma waxaa rabtaan gobolka Gedo inaad kusoo ururtaan?
Ma wallahi annagu Jubbaland oo dhan baan u soconnaa haddii la yidhaahdo. Jubbada Dhexe in la tegi waayana dee nidaamkaas fadhiidka sabab u ahaa. Kursiga unbu wuxuu ku ilaalsanaya Kismaayo, Gedana dan kama lahayn, Jubbada Dhexena dan kama lahayn. Marka waxaan u malaynayaa nidaamkaas ka duwan baa imaan doono, Jubbaland oo dhan ka fikiri doona.
Ugu dambeyn, maxaa ugu baaqaysaa dadka Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaya iyo madaxdii Jubbaland? Maxaa weeye fariintaada ugu dambeysa?
Wallaahi madaxda Jubbaland waxaan leeyahay intaad dadka xukumi karteen waad xukunteen, intaad joogi karteen meeshana waad joogteen, xoog dambe wax lagu haystana waa dhammaaday. Anugu waxaan dhihi lahaa inaad dadka xukunka u wareejisaan baan dhihi lahaa. Reer Jubbalandna waxaan ugu baaqi lahaa intay isu yimaadaan, Garbahaarey ha yimaadeen, halkan ha ku shireen, masiirkooda ha iska wareysteen, ha ku tashadeen, waxay samaysanayaanna halkan ha ku samaystaan. Gogashaasna waan u dhigaynaa insha Allah. Waa ugu baaqayaa anoo guddoomiye gobolkaan ugu baaqaya inay yimaadaan ayagoo dowladooda dhex kaashanhaya si ay isu dhaafiyaan rejiimkan meesha ka kici waaye oo mataqaanaa Kismaayo ku eg 13 sano joogaa. Haddii.
Uu Bu'aala tago, wuu tegi kara, 100 jeer buu tegi kara. Wuxuu ka baqaya inuu kursiga waayo, uu ka yara baahdo.